Calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan. Tani waa SMC. Muuqaalkan waa kii 1931aad. Laba khatar oo dalka Soomaaliya kusoo wajahan ama dalka uu wajahayo ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan ku hormarayaa wararka gaagaaban. Ciidciidka halka loo yaqaano oo Mahadaay iyo Califool Dheere u dhaxaysa oo Shabaab la sheegay in laga saaray, ciidamadii Abgaal ee fadhiyey Mahadaay way u banneeyeen waddada. Ciidamo Xawaadlo ah oo soo gurmaday ayaa meesha joogay. Shabaabkii way soo galeen, dagaal baa socda hadda. Sidaan idiin sheegay muuqaal hore aan ku sheegayna, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, nin iyo naag wadalaan ah iyo afar qofood oo Wacaysle ah, islaanta uur ay leedahay oo ka soo baxay Caws Weyne si cisbitaal loola soo gaaro fool ah, ayaa habeenkii Khamiista waxaa lagu xabadeeyey meel 10 kilomitir u jirta Cadalle. Odaygii waa uu dhintay. Waxaa la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi Maxamed Xoosh Xagaley oo hooyadiisii aabbihiisa waayeelana haayey. Islaantiisana shan xabadoodaa ku dhacday iyadoo fool ah. Gabar kaloo Haaruun Wacaysle ah iyadana way dhimatay, kuwii kalena way dhaawacmeen. Niman Cabdulle Caroona oo dagaal u diyaarsan ayay ku soo kor dhaceen meel dagaal laysu diyaarinaayo. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Dhaawacyadana waxaa la keenay ugu dambayntii magaalada Muqdisho, qaar Digfeer. Islaantiina waxaa la keenay iyadoo kooma ku jirta ugu dambayntii cisbitaal Sudanees magaalada Muqdisho. Wiil bay dhashay, shan jeeraa dhiig lagu shubay. Wadaadkiina Sheekh Xagaley, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa la yidhi Xamar looma qaadi karee, ha lagu duugo Shabeellada Dhexe. Cadalle in lagu aasay baan rajaynayaa. Qodobkaas isaga ah waana ka gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole shir ayuu la galay. Sidaan idiin sheegnay, shirka natiijadiisaan rabnaa inaan idiin sheegno marka hore, markaas kadibna aan u gudubno labada khatarood. Waxaan ku hormarayaa laakiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhuuntay dalka Jabuuti. Dhuumashadaasi nafsadeeda maxay daaran tahay? Sababta uu u dhuuntay maxay tahay? Haddaba ujeeddada uu u tegey, uu u dhuuntay waxaa weeye, marka ugu horreysaa ayaan dhowd warbixin aan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Muqdisho ay ku ballansanaayeen madaxweynaha dalka Jabuuti Geele, filinkii documentariga. Arrinkaas isaga ah waa tii Geele uu baaqday, uu fashilmay, lana buunbuunin sidaad u jeedeen. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, haddii aad imaan weydid Jabuuti, barta aad joogtid baan kugu qarxinaynaa. Yaa dhahaya? Ismaaciil Cumar Geele. War kale yaan laguu sheegin adiga, wakti badan iyo ha iska dhuminin, baqbaqbaq iska dhaaf. Haddaad ii imaan weydid, meesha adiga aad joogtid ayaan qarxinayaa. Imaanshaha korna waxaa loogu hanjabay, aniga ciidankayga waan la baxaya, Dhuusamareeb kugu waardiyeynaya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Meesha waa lays haystaa, baryo ma taallo. Yaan been laguu sheegin, waxba yaan lagu dowladaynin. Haddaad imaan weydid, daraad Xamar waa ii goysoo manaha, haddaad imaan weydid guriga aa ku jirtid ee Dhuusamareeb baan qarxinayaa baa layidhi, aan kugu qarxinaya Xasan. Jabuuti ayuu isku sii daayay. Muxuu dhihi rabaa? Ciidanka kunka askari ee meeshaan aad igu waardiyeynaysid, walaalow ha iga kaxaysanin, yaan la idilini. Waa qodob. Xasan yaa waardiyeysta? Tuugo qowlaysato. Hadda waa og tahay marka nin la haysta waa ninkan. Kow, qodobka labaad waxaa weeye, saaxiibow, qorshihii aan isku ogeyn waa ka baxdano. Annaga Farmaajo baanbeen baan meesha uga qaadnay, aan kuu saarnay. Waxaan isku ogeyn oo dhanaa ka baxday. Waxaan isku ogeyn Shabaab waa lala dagaalamaa, af keliya inaa ka dhahdid, laakiin aan toos loola dagaalamin, because askarteenna waayo dalkaan ku haysanaa. Laakiin adi daacadaaba iska dhigtay, waddadeenni maad ku jirtaa mise waa naga baxday?
Shabaab toos maa ula dagaalamee mise ulama dagaalamaysid? Haddaad toos ula dagaalamaysid sheeg, annagana meesha aad joogtid aan kuu qarxinaynaa. Ciidankeena meel walbuu joogaa. Ogow, Habar Gidirta iyo Geelo waa isku saf. Saadaq John iyo xaaska yar ee Xasan Sheekh Maxamuud, midda dudublaha Qamar oo Axmed Nuur Jimcaale adeerka, waxaasoo dhan waa isku xiran yihiin. Xasan marka laba dhaban oo ku jiraa, sagaal dhaban. Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi qodobuu u baxay, wax kalena ma jiro. Waxaan dhihi lahaa qodob saddexaadaa jira. Qodobka saddexaad waxaa weeye, maalmo ka hor waxaa Jabuuti ka degay wasiiro daacad u ah Muuse Biixi ayaa Jabuuti kasii degay, kaga sii horeeya duulaankii Laasacaanood in lasoo karkariyaa la rabaa. Iyadana jabhaddii Gacan Libaax Garxajis waan ka soo dejinay, Laasacanaan weeraraynaa sidii loo weerari lahaa sheekadii arooska urur Iri Samaale. Laakiin jabhadda Gacan Libaax inta been loo sheegay baa maanta Hargeysa lagu qabanaya. Haddana Garxajis dhibuu qabaa, every time waa la siraa. Hadda ma fahmaysa? Odayaalaha usoo baxaaya markay kacaanba waa la dejinaa, kadibna waa la xirxirayaa. Marka isku soo wada duub, saddexdaasi qodob wax dhaafsan oo Geelle meesha uu u tagay ma jiro, Xasan meesha u tagay ma jiro. Codsiga afraad uu gudbisan doono waxaa weeye, waa fashilanahaye dee adaanku raacay, adduunka iga waabi, reer galbeedka wax iga dheh, aabow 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 aabow. Qodobkaas isaga waa ka gudbaynaa. Xalay Laasacano Dhuusamareeb, xalay toole Dhuusamareeb waa lagu heshiiyey. Markii hore waa la ismari waayey, waa lagu heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey? Qodobada waxaa lagu heshiiyey in golaha wasiirada isku shaandhayn lagu sameeyo, waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye dagaalka wejiga labaad gobolladan Maryland, iyadana waa lagu heshiiyey. Maxaa loogu heshiiyey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a waxay lahaayeen Damujadiid annaga aan aadno meesha ma jirtaa la yidhi, dagaalka meeshaasoo ah. Waxaa lagu heshiiyey in wejiga labaad dagaalka la galo statekan Mayland ayna hogaamiyaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe looga dambeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobena ay Baydhabo ka degaan, wejiga labaad keliya ay soo furaan, iyada oo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Bukhaari iyo tuugadii daba ordaysay Xasan Sheekh Maxamuud aanay shaqo ku lahayn, cag aan soo saari karin, aan tegi karin. Amaa kuwa mucaaradka ah oo macnihii Digil iyo Mirifland nahay dhahay waxay tegi karaan haddii dagaalka ay ka qayb qaadanayaan, tuuto ay gashanayaan. Laakiin siyaasad siyaasad iyo fawdo fawdo iyo doorasho doorasho iyo waxaasi ma jiraan. Sidaasaa lagu heshiiya. Aniga wixii lagu heshiiyaan kuu sheega Dhuusamareeb. Qodobka kale ee ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ugu adkaa wuxuu ahaa 1800 oo cunug ayaa la weysanaa oo biometric aan marin, ilmihii la xaday ee Ugandha lagu shubay ee meesha lagu tababaray. Caruurtaasi iyaga ah ee ma arkaysa iyagoo xuquuqdooda meelba aan lagu sheegin ayaa la laayay. Liiskooda waa lasoo qoray, 1800 bay noqdeen. Soomaali oo dhan isugu jira, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifledan wadaag, Hawiye, ma iyo maxaa. 1800-dii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday in la baahiyo, idaacadaha laga sheega, si la mid ah sida ciidamadii hore loo laayay. Uu u diiday in sawiradooda lasoo dejiyo wasaaradda gaashaandhigga ee cisbitaalka xoogga. Wuxuu yidhi si hoose ayaa loo qancinayaa waalidiinta ay ka soo jeedaan carruurtaasi baaba'day. Waxaa soo gelaya niman iyagana lagu laayay ceel la helay, waad ogtihiin, waa lagu go'ay askarta caadiga marka laga reebo. Niman waxaa jira ku baaba'ay eel, ku baaba'ay ceel la helay. Ayaan dhoweyd waa tii ma arkaysa Jaamac markii la shirqoolayay, Danab qaybna ay hartay, qaybna ay soo baxday. Wixii meesha ku haray iyo wixii isu yeertay, isu habar wacday Duduble iyo kuwo cayr ah. Cayrka markiiba afar keliya ka dhimatay. Markii la is soo galay way baxeen, baabuurta unbaa la duqeeyey. Laakiin Duduble 67 laga dilay, waad ogtihiin. Dhowr iyo toban nolosha lagu kaxaystay. Saddex gabdhood, laba waa la dilay, midna waxaa weye iyadoo dhaawaca Shabaab kaxaysteen, waa la qarinayaa. Gabadhaha la dilay waxaa ka mid ah gabar la yidhahdo Iimaan Elban oo ma arkayse walaasheed hadda ka hor Almes Elman baa dhalay, lagu dilay Xalane agteed airportka.
Iyadana sarkaalad bay ahayd, waa la dilay. Dhegabadan waa taqaanaa, Genaraal Dhegabadankii suraha u dhashay oo ma arkayse macnihii Habargidir ay ku dishay Hotel Suxufi aada og tihiin ayaa macnihi askarinimada soo geliyey Kanada, waqooyiga America ka timaaday. Gabadhaa iyadaa way dhimatay, waana la qarinayay. Marka kuwii meesha ku baaba'ayna ama sidaas u baaba'ayna, iyaga nafsadooda meel lama saarin xaqooda. Marka ciidan wuu baaba'ay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qodobka kale ee meesha ay ugu shireen waxaa weeye: aniga tala ma hayo, dhaqaale ma hayo, wax ma hayo, dalkii Soomaaliya khataruu ku jiraa. Aadan Madoobow, adduunyada aniga wax igama akhrisanayso iyo Cabdi Xaashiyow. Xalane warqad u qora, waxaa dhahdaan annagaa soo tashanaynee ciidamadan deg dega loo saaraayo iyo balaayadan deg deg ahna laga yareeya dhaha, wax kale meesha ma yaallaan. Kadibna markii ma arkayse shirkaasi uu soo dhammaaday, kamaraday ka soo muuqdeen, waad u jeedeen. Ani maxaan kuu sheegay shalay? Ma ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobay Cabdi Xaashi jilbihiisu ku ooyey? Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Haddaad lifeka la socotay, waa xaqiiqada aad u nooshahay. Waay, Xasan xalay hadalkiisa maxaa ka dareemaysa? Kow, muxuu ku bilaabay? Guddoomiyaha baarlamaanka wuu mahadsan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka runtii waxa ka dhacay waad u jeeday. Colaadaana u dhaxaysa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh, inaad maanka gelisid waa taas. Laakiin dani waa seeto kamarad hadduu sidaa ka yiri qol markay wada galeen, Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu u ooyey? Sawiro adiga, sawiro keligaa, sawiro. Horaan kuugu sheegay aniga, meeshaan been lagama yaqaan, reality qalad uu naga dhici kara hadduu dhaco waa saxayna, laakiin normally waxaan meeshaan idinkugu soo gudbinayna waa wax xaqiiqada ku fadhiya. Haddaba dalka laba khataruu ku jira, laba qodob oo muhiima qof walba ay taabanayso ayaan kuu sheegayaa. Waxaan sheegaynina iyagaaba sheegay, Senator Dhegdheer iyo maxay dhahayn: war haddii dagaalka aynaan wada gelin, haddaan macni dala laga dhabaynin, waxaa weeye annagoo dhan waana la shabinayaa. Mucaarad damboo dalkan xukumayana ma jiro. Ninka mucaaradoo wax xukumayow hadhee berri haddee xaggee xukumee? Hadalkaas soo hadal hore aan kugu sheega maaha? Soo kuma dhihin Farmaajo maxaad ula yaabaysaa dowladda dagaalka ay wadda la taageera markuu leeyahay Xasan Sheekh? Mucaarad iyo muxaafidba dagaalka la taageera maxaa ka keenay? Soomaali meel iskuma raacday aan ku dhahay, waa ay fahmi weydeen. Waaye, labada qodob aan kuu gelaya marka haddaan kuu soo koobo casharkan waa ka dheragsan tahay shuruudihii Xasan Sheekh la hordhigay, waxaasoo dhan waa ka dheragsan tahay. Cali Jayte waa tan uu yidhi haye dagaalka daacad lagama ahan aan u malaynaa, haddii daacad laga yahay macnii formalka waan haysanaa, laakiin dheeldheel bay wadaan. Waxay dheeldheel ku wadaan, yacni Mahad Salaadaa meesha fadhiya, war dheesha meeshaan taalla, Mahad Salaadaa meesha fadhiya, waxaana lagu leeyahay dagaalka aan dagaal Shabaabaan la dagaalamayna. Waa beentood, waa beentood, waa riwaayad khiyaali, waxaan jirin, waxaan shaqayn, hadha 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 wey.